Shirkan waxaa lagu daafuray ugu horreyn astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo astaanta xisbiga RPP, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xogeyaha guud ee xisbiga xaakimka Jabuuti RPP Ilyaas Muuse Dawaale ahna wasiirka dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xubnaha guddiga fulinta iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka RPP. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay furitaankiisa oo ka jediya hadallo kala duwan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xogeyaha guud ee xisbiga Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana ay ka warameen ahamiyadda kulankan uu leeyahay wadaxaajoodka bulshada iyo xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka RPP. Kadib shirkaasi ugu horeyn maanta waxaa loo gudbay dood wadaag kala duwan oo ku aadan halkudhig loo qaatay nabadda iyo horumarka, waxaana halkaasi ay ka dhacay dood daah furan oo dhex martay xubnaha taageerasha xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka RPP iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi. Doodaasi oo looga hadlay qodobo kala duwan ay ka mid ahayd nabadda iyo horumarka, xoojinta wadaniyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo arrimaha degmada. Xubnaha xisbiga RPP oo horkacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka jawaabay su-aalo kala duwan halkaasi lagu weydiiyey. Kadib kulankaasi markuu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn xogeyaha guud ee xisbiga xakamka Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo ka warramay kulankaasi maanta sida uu dhacay.
Weyaan kulankani sanadlaha aan iskugu imanno annaka iyo intii maaragtay taageerayaasha xisbiga RPP iyo taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa waxaa noo raacda, sidaan u ognahayba, dabeecad waxay naga noqotay inaan ka ballaadhino xisbigii RPP oon intii kale ee reer Jabuuti iyaguna fikrado nagu darsanaya, canaan nagu darsanaya, inaan mar walba aan la fadhiisanno, la tashanno. Dee waa jimce, jimcihii bay dadku soo kacayaan, micno badan bay annaka noo waxaynaysaa. Beritoolena waxaa noo hadhay fadhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xisbiga islamarkaana guddoomiye ka ah aan wada fadhiisanayna hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Annaka waxaa farxad noo ah dadka taageerayaal haddii ay noqdaan iyo shicibka reer Jabuuti guud ahaan hadday noqdaan, wixii ay canaan ay leeyihiin ay annagoo sidaa u fadhina wax alliya waxay tabanayaan ay noo sheegaan. Maarata horta runta aan uga jawaabno, wixii aan karayno iyo wixii aan karayna aan iyadoo cad aan maaragtay aan kala wada sheekaysano. Sidaabay bulsha ku dhisantaa, sidaabay dowlad iyo dalba oo ku dhismaa. Caafimaad baa ku jira baan lahayn annagu maanta fadhigan ee aan arkaynay iyo sida loo doodayay. Waa ninkii arkayay hooyooyinkii haddii ay Balbala iyo lase haddii ay noqdaan Dameerjoog iyo meel walba.
Geesteeda xogayaha dhaqaalaha xisbiga RPP Muna Cusmaan Aadan ahna wasiiradda arrimaha bulshada, sidoo kalena guddoomiye ka ah guddigii qabanqaabada howlaha kulankan, ayaa waxay u riyaaqday qaabka wanaagsan ee maanta u dhacay howlaha kulankan, waxaana ay tidhi:
Kulankani kulan diyaarintiisu ay in bila soo socotay weeyi. Waxaa lagu howlgalay in wadatashiga amba wax isweydaarsiga bulshada iyo xisbiga u dhexeeya in si ballaadhan looga soo qabto dalka gudihiisa, jadaha iyo magaalada caasimadda dhexdeeda. Wadahadalladaasina inay shayga muhiimka inaan ka hadalay ahayd waxa weeye sideen wax walba Jabuuti uga horreysiinaa, sideen sinaanta iyo midnimada iyo nabadeenna iyo cadaaladda bulsho aan u wada xajisan karnaa, oon wixii dhaliilana aan uga toosin karnaa, kolka ay mas-uuliyaddu tahay mas-uuliyad xukuumad iyo kolka ay mas-uuliyaddu tahay mas-uuliyad bulsho, in labadaba la isku dheeli tiro oo la idhaaho nin walba halkii uu ka qaban lahaa hawsha waa halkii. Maanta kulankani kow buu ahaa. Halkaa waxaa mawduucyada labada mawduuc ee lasoo qaatay waxay ahayd nabadda iyo horumarka. Halkaasi su-aalo badan waa laysku soo weydaarsaday, laakiin sidii aan u rajaynayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way noogu dhacday.
Guud ahaan howlaha shirkan oo si wanaagsan u dhacay ayaa lasoo gabagabi doona maalinta beritoole, iyadoo la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo xidhi doono maalinta berri ahna guddoomiyaha xisbiga RPP. Xuseen Cumar iyo sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.